أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa khasnadaha xasanaadka iyo kunuusta xasanaadka ee ay leedahay salaada subax, innagoo ogsoon inay tahay salaada uu jamacu ugu yaryahay oo aanay dad badani ku baraarugsanayn inay tahay salaadaha ta u fadliga badan uguna ajarka badan. Balse aynu nafteenna dib isugu noqonno oo ay gaar ahaan dhalinyartu ay ugu baraarugaan inay tahay salaad aad u qiimo badan oo mudan in la ilaaliyo wakhtigeeda iyo jamaceeda lagu ilaaliyo, ayaynu xasanaadka ay leedahay iyo qofka ka taga cuquubadu mutaysanayo inagoo kusoo gebagabayn doona insha Allahu tacaala. Maxaa inagu kaalmayn kara si aynu wakhti hore ugu kacno oo ugu soo kallahno salaada subax? Walaalayaal, salaada subax Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wakhtigeeda ku dhaartay. Rabbuna wuxuu leeyahay: "Waalfajr", waxaan ku dhaartay waaga dilaaciisa. Waa xilliga salaada subax ayuu Rabbunaa ku dhaaranaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay kuma dhaarto ilaa liahamiyatihi, ahmiyadda uu leeyahay dartii ayuunbuu ugu dhaartaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa fii suurati Alisraa in salaada subax ay malaa'igtu soo xaadirayso. Rabbunaa waxa uu leeyahay: "Aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa wasaqi alleyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Salaada oog, Nebi Maxamedow, liduluuki shamsi, min duluuki shams, markay cadceeddu iilato laga soo bilaabo, ilaa gasaqi lleyl, ilaa habeenka mugdigiisa marka la gaadho salaada oog. Afar salaadood baa halkaa ku jira: waa salaada duhur oo cadceeddu markay bartanka ka iilato, iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga. Si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay salaada subax: wa qur'aana alfajr, qur'aanka fajriga ee salaada subaxna oog buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aan baa laga cabiray lianna alqiraa'a akthar, qiraa'ada ee qur'aanka la akhrinayo waa ay ka badan tahay. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kusoo gebagabeeyey: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aanka salaada subax, salaada subax ee qur'aanka la akhrinayo mid xaadir la yaho, goobjoog ay malaa'igtu tahay ayuu ku tilmaamay rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan hiya salaatun mashhuuda, waa salaad ay malaa'igtu soo xaadirayso oo malaa'igtu aynala joogto. Salaada subax, walaalayaal, rasuulunaa Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka jamaca ku tukada inuu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan salaad iyo qiyaamu leyl ku jiray. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaamu Muslimna uu soo saaray: "Man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah." Qofka salaada cishaayo jamac ku tukada wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii kala badh taagnaa oo nisfu leyl, habeenkii laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan cibaado u taagnaa. Waman sallaa asubxa aw salaata alfajr, qofka salaada subax jamac ku tukadana oo jamac ku ilaaliya fii jamaaca, fakaannamaa qaama alleyla kullah, waxa uu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa buu rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamaya. Idan man salla subx, qofka subaxa tukada wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Walaalayaal, salaada subax khasaa'inta iyo kunuusta iyo xasanaadka ku jira waxaa ka mid ah inuu qofka jamaca ku tukada uu ku sugan yahay fii dimmat illaah, maganta Ilaahay, Ilaahay uu ilaalinayo, Ilaahay uu xifdinaayo, inuu caynta Ilaahay iyo isha Ilaahay ay ilaalinayso. Taana Nebi Maxamed baa sheegay calayhi asalaatu wasalaam: "Man salla asubxa fii jamaacatin fahuwa fii dimmat illaah."
Qofka jamac ku tukada salaada subax maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa gaarka ka haynaya, Ilaahay bay ishiisu ilaalinaysaa buu Rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Xadith walaa xaraj, qisooyinka badan ee dadka jamaca ilaalinayana aad bay u badan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey, uu balaayooyinka iyo musiibooyinka Ilaahay uu ka ilaaliyey aad iyo aad bay u badan tahay. Markaa qof magantii Ilaahay ku jira, Ilaahay si gaara u ilaalinayo ayaa uu ka dhigan yahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, ajarka iyo wanaagyada ku jira salaada subax annahaa nuuru yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha toosh iyo iftiin iyo waxa weeyaan nuur inay u noqonayso qofka ilaaliya ee ku tukada. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam marka uu salaada subax u socdo waxa uu ku ducaysan jiray: "Allaahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wajcal fii samcii nuura." Saasuu Rasuulku ugu ducaysan jiray calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahayow qalbigayga nuur ka yeel, oo carabkayga nuur ka yeel, oo maqalkayga iyo aragaygaba nuur ka yeel, gadaashayda iyo xaggayga horeba nuur ka yeel, Ilaahayow xaggayga korona nuur ka yeel, wahaakada. Ducadaasi waxay tilmaamaysaa inay tahay salaadaa loo socdo laga faa'iidaysanayo in nuur laga helayo. Mar kalena si gaaruu Rasuulku u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay: "Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: ugu bushaaray almashaa'iin, kuwa in badan u soconaya xilliyada mugdiga ah, u soconaya masaajidda ee u guuraynaya ee xilligaa salaada subax u kallahaya, ugu bushaareey buu Rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam inay helayaan binnuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha, maalinta aadka loo raadinayo nuurka iyo iftiinka. Kuwa in badan u guuraynaya ee u soconaya xilliyada mugdiga masaajidada, Ilaahay waxa uu siinayaa nuur dhammaystiran. Walaalayaal, waxyaabaha laga faa'iidaysanayo ee xasanaadka ee laga helayo qofka u soo kallaha ee jamaca ku tukada salaada subax waxaa ka mid ah wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay malaa'igtu taqriirkii iyo riboodkii maalinlaha ahayd ay gudbinayso, siduu Rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulullah Muxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahy: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wamalaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alsubxi waalcasr, ثuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum Allah wahuwa aclam: kayfa wajadtum cibaadii? Fayaquuluun: taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun." Waxaa isku kiin cidhbinaya, isku kiin badbedelaya buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii waxay kulmayaan labada salaadood ee salaada subax iyo salaada casar. Kuwii habeenkii idinla joogay, ayuu Rasuulku leeyay calayhi asalaatu wasalaam, ayaa xagga sare fuuraya oo Ilaahay xaggiisa u kacaya. Markaasuu Ilaahay weydiinaya, isagoo uga aqoon badan ayuu Ilaahay waxa weydiinaya: sidaad ku hesheen, sidaad kaga timaadeen addoomahaygii? Markaasay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun, Rabbiyo waxaanu ka nimid iyaga oo salaad ku jiro oo tukanaya. Wa ataynaahum wahum yusalluun, waxaanan u nimid iyaga oo tukanaya. Yaa helaya riboodka wanaagsan in laga gudbiyo? Waxaa helaya qofkay malaa'igtu ugu yimaadaan isagoo masaajidka ku tukanayo, jamaca ku tukanaya, riboodka laga gudbinaya. Idan malaa'igta ribood wanaagsan maalinta inay kaa gudbiso waxaad ku helaysaa salaada oo aad jamaca ku ilaalisid. Walaalayaal, waxaa laga faa'iidayaa in salaada subax iyo waxa weeyaan la helo oo qofku intuu raaxadiisi soo gooyo oo u kallaho waxa weeyaan salaada subax. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam labada ragcadood ee salaada subax ka horaysa inay adduunka iyo waxa dul yaallo oo dhan inay ka khayr badan tahay. Ragcataa.
Alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee labada sunnaha ah waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxaa ku sugan. Markay sunnihii uu sidaa u khayr batay, fa kayfa alfariida? Salaadii faralkana talow noocee fadliga laga helaya waa kee? Rasuulkuna kamuu tegin calayhi asalaatu wasalaam labadaa ragcadood ee sunnada ah fii xadrin walaa fii safar. Safar maruu ku jirayo maruu negi yahayba rasuulku kamuu tegin calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga helaya, walaalayaal, salaada subax qofku markuu ilaaliyo ee uu soo kallaho inuu Ilaahay u ballaadhiyo, u barakeeyo wuxuu u kallahaba, adduun iyo cilmi iyo waxa weeye wax kasta u kallahaba wanaaga inuu Ilaahay u barakeeyo. Waayo waxaa ku dhacaysa ducada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay oo ugu ducayn jiray ummaddiisa: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow, ummadayda u barakee kallahaadeeda. Marka qofku markuu soo kallaho ee uu shaqo tago, Ilaahayba waxa uu helaba u barakaynaya, dad iyo dunyaba Ilaahay waa u barakaynaya, cilmiyo aqoontuu u kallahaba Ilaahay waa u barakaynaya. Cidda helaysa waa cidda kallahda ee salaada subax u soo kallahda. Waxaa laga helayaa, walaalayaal, qofka ilaaliya salaada subax inuu ku guulaysanayo jannada, oo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay qofka salaada subax tukada inuu jannada uu gelayo. Waa ballanqaad uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ballanqaaday. Rasuulunaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka tukada labada qabqabow, waa salaada subax iyo salaada casar, jannada ayuu gelay. Dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Kaannamaa dakhalaha, inuu galayba oo ay arrinkaasi laga faaruqay oo jannadii uu galay ayuu rasuulku ka dhigay calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofka labada tukada, waayo waa laba salaadood oo hurdo kadib yimaada, kadibna qofka laga yaaba inuu waxa weeye hurdadii la dheeraato, rasuulku wuxuu u ballan qaaday inay jannada ay gelayaan qofka labadaa salaadood ilaaliya. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha." Lan yalija annaar, naarta geli maayo. Lantu abadiya ayay tilmaantaa, naarta marnaba geli maayo rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam qofka tukada intaanay salaadu cadceeddu soo bixin, waa salaada subax, iyo intaanay cadceeddu dhicin oo salaada casar ah, qofka tukada naar geli maayo rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Hadihi alkunuus wa hadihi alkhazaa'in wa hadihi alxasanaat, xasanaadkaasoo dhan qofku waxa uu ku helayaa marka uu ilaaliyo ee jamaca uu ku ilaaliyo salaada subax. Marka qofka muuminka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in uu nafta intuu raaxada ka jaro iyo hurdada ay sii macaansanayso inuu waxaweye usoo kallaho si ajarka iyo khasaa'intaa badan inuu u helo. Haddii uu qofku intaa uu ku dadaali waayo oo uu salaadii subax ka seexdo, maxaa cuquubo ah oo ku dhacaya? Bal u fiirso. Kow, qodobka koowaad, innahaa min sifaati almunaafiqiin. Inuu salaada subax qofku uu ka seexdo waa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin kuwa munaafiqiinta ah. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Markuu Ilaahay tilmaamay munaafiqiinta, waxay salaada u kacaan iyagoo wahsanaya, iyagoo cagajiidaya ayay salaada u kacaan, dadka ayay istusayaan in yar mooyaane, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusaan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay munaafiqiintu inay salaadu inay ku culus tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Laysa salaatan afqala cala almunaafiqiin min salaati alcishaai waalfajr." Ma jirto salaad kaga adag munaafiqiinta labada salaadood ee cishaha iyo salaada subax. Waa labada salaadood Ee munaafiqiinta ugu adag buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: walow yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen dadku labadaas salaadood ee subaxa iyo cishaa'iga waxa ku sugan, way iman lahaayeen. Bacda riwaaya, way u qori tuuran lahaayeen. Hadda waxa weeyaan walow xabwan, waxay iman lahaayeen iyagoo siqaaya oo dabada ku siqaya, amba iyagoo gurguuranaya ayay imanayaan. Xataa walow kaanuu mardaa, hadday xataa xanuunsanayaan oo aanay si kale salaada u soo gaadhayn, ilaa inay waxa weeye soo gurguurtaan mooyaane, way iman lahaayeen buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Idan min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah inay salaada waxa weeye ka wahsadaan oo ay iman waayaan, waayo culayskaas wuxuu ku tilmaamay cidda ka dareemaysa inay yihiin munaafiqiinta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Mascuudna waxa uu leeyahay, annagu asxaabta waxaan u arki jirnay qofka salaada subax ka habsaama oo keliya ka habsaami jiray salaada, cid munaafiqoo la yaqaano inuu munaafiq yahay ayuunbaa salaada ka habsaami jiray. Qofka ka habsaamada, saxaabadu waxay oran jireen, asa'naa bihi danna, malahanu ka xumayn jirno, qofkaasi waa munaafiq ayaanu ka malaysan jirnay ayay leeyihiin. Waxaa kale oo cuquubada ku dhacaysa waa halaag iyo ghayi inay qofkaasi uu ku sugnaaday iyo waxa weye waadiga jahannama. Waayo rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay cidda salaada ka habsaantee dayacda: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Cid waxaa uu gadaal maray dad wanaagsan intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey, waxaa ka dambeeyay dad khalfi ah, dad xun ah oo salaada dayacay, shahawaadkoodana raacay. Waxay geli doonaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ay la kulmi doonaan ghayi, waa waadi ay jahannama ka subxaanalaysato. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, ma aha dadka la yidhi salaaday dayaceen oo waadigaa jahannami ay ka subxaanalaysatay gelayaan, maaha kuwa bilkulliya salaada uga tagay, ee waa kuwa salaada wakhtigeedii kadib dhigay kasalan wa sahwan wa nawman, iyagoo waxa weeye caajis ah oo wahsanaya oo waxa weeyaan ka dibdhigaya wakhtigeedii oo hurda ay dhaafinayso. Kuwaas weeye kuwa la goodinayo ayuu Ibnu Cabbaas uu tilmaamaya. Idan waa xaalad khatar ah qofka wax weeyaan subax walba ay salaadu dhaafayso. Waxaa kale cuquubada uu qofkaasi ku dhacaya ka mid ah salaada subax ka seexda inuu shaydaanku dhagaha kaga kaajaayo, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Nin baa rasuulka looga warramay calayhi asalaatu wasalaam ilaa subaxii seexday ilaa waagu intuu ka baryaayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay, kaasi waa nin uu shaydaanku dhagaha kaga kaajay ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Culimmadu markay macnaynayeen qaar badan waxay yidhaahdeen bilxaqiiqa shaydaanku dhagaha ayuu kaga kaajayaa, qaar kalena dhagaha ayuu ka daboolayaa, kadibna dikrigii iyo xuskii Ilaahayba dhagihiisu maqli maayaan. Qaar kalena waxay tilmaameen inuu shaydaanku intuu saydareeyo uu ka dhiganayo sidii suuli oo kale, meel wasakhdaas iyo lagu kaajo oo kale ayuu shaydaanku ka dhiganayaa, kadibna dikrigii Ilaahay iyo salaadii ayuu qofkaasi waxa weeyaan ka mashquulinayaa amba waxa weeye ka xijaabaya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa qofka salaada subax cuquuba ku dhacaya ka mid ah qofka ka habsaamay ka seexda inuu maalintaas soo toosayo isagoo oo naftiisu wahsi iyo waxa weeyaan cajsi iyo nafxun ay ku sugan tahay, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii markuu seexda buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu shaydaanku ku guntayaa qadaadkiisa saddex guntimood, isagoo ku tufaya, ku akhriya, ku leh: calayka leylun tawiil, habeen kaama tegin, iska hurud, isagoo oo ku leh. Marka uu kaco ee Ilaahay uu xuso, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur, hal guntimaa ka furmaysa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka uu weysaystana guntimadii labaad ayaa ka furmaysa, marka uu tukadana guntintii saddexaad ayaa ka furmaysa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, waxa uu noqonayaa qof firfircoon oo naftiisu naf wanaagsan ay tahay ayaa uu noqonayaa qofka sidaa sameeya. Amaa qofka waa bariista ee soo toosi waaya ee hurdadu la tagto, wuxuu noqonayaa khabiisa nafsi, kaslaan, qof waxa weeyaan naf xun ah oo kaslaan ah oo wahsi badan oo maalintii oo dhan baa ka qasmaysa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wahsi iyo cajsi iyo inay xaaladuhu iskugu hagaagi waayaan ayaa qofkaasi cuquubo ugu dhacaysa salaada subax ka seexanaya. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, cuquubada shanaad ee qofka salaada subax ka seexda ku dhacaysa in barakadii arsaaqda laga manciyo oo barakada uu heli waayo. Imaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay: nawmata asubxi tamnacu risqa. Qofku inuu salaada subax uu ka seexdo arsaaqada ayay ka hor istaagaysaa. Busaaradan badan ee dad badani ka cabanayaan waa salaada subax ee laga seexday. Liannahaa, wuxuu leeyahay, liannahu waqtun tuqasamu fiihi alarsaaq, waayo xilliga arsaaqada la qaybiyaa waa xilligaa salaada subax. Marka qofku hadduu salaada subax ka seexdo, waa qof arsaaqadii la qaybinayay ka seexday. Marka arsaaqadii iyo cidhiidhi, waxa weeye busaaradii ayuu qofkaasi helaya, arsaaqada barakadiisina qofkaasi waa uu waayayaa. Maxaa inagu saacidi kara? Gaar ahaan dhalinyarta? Dadka waaweyn iyo odayaashu inta u badan salaada waa ay u soo kallahaan, laakiin dhalinyartu aad bay salaada uga seexdaan. Sidan loo soo buuxiyo salaadaha kale, salaada subax looma soo buuxiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay beri hore ugu dambeysay masaajidka oo ay ku tukadaan salaada subax. Maxaa inagu kaalmayn kara? Waxaa inagu kaalmayn kara kow, qodobka koowaad, walaalayaal, annawmu mubakira, inuu qofku xilli hore uu seexdo, soo jeedka uu iska ilaaliyo, waayo jidhku raaxo ayuu u baahan yahay. Haddii uu qofku marka uu soo jeedo, gaar ahaan xilli dambe uu gaadho, 12-ka, 1-da, 2-da uu gaadho, sidee buu salaada subax uu soo kici karaa? Hurdaduba kuma filna. Hurdadu waxa uu jidhku u baahan yahay hurdo kaafi ah inuu helo. Sida saxdiiina ee sunnadu ay tahayna waaba karaahiye qofku haddaan arrin muhiima aanu ku soo jeedayn amba arrin wanaagsan, sida waxa weeyaan inuu dayf iyo marti amba cilmi iyo aqoon inuu ku soo jeedo, inuu iska seexdo ayaa wanaagsan. Gaar ahaan dhalinyarta aadka ugu soo jeeda aalaadkan iyo moobilada, waxaynu kula dardaarmaynaa si aad salaada subax kunuusteeda u heshaan, iska baktiya oo waxa weeyaan iska daaya oo xilli hore seexda. Waayo hurdada qofku markuu xilli hore seexdo, gaar ahaan saacadaha hore, isagoo ka dhargay hurdadii ayaa uu soo toosaya. Qodobka labaad, walaalayaal, ee inagu kaalmaynaya in aynu salaada subax xilli hore u soo kacno waa inuu qofku ku dadaalo aadaabta hurdada, oo ay ka mid tahay inuu qofku sii weysaysto, hadduu sii tukan karo laba ragcadood uu sii tukado, inuu micwadataynkii iyo qul huwallah iyo labada qul acuudu, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas intuu akhriyo, jidhkiisa uu mariyo, oo xilli dhinaca midig u seexdo, oo waxa weeyaan ducadii hurdadana uu sii akhristo, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Qofku markuu dariiqa ah hurdadii aadaabta uu maro, waxay ku kaalmaynaysaa inuu xilli hore uu salaada subax inuu u soo kaco. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo inagu kaalmayn kara inaynu xilli hore soo waxa weeyaan soo toosno, inaynu yaraysanno cuntada iyo cabbitaanka. Jidhku hadduu aad u dhargo oo cunto badan iyo cabbitaan badan aad cabtid, waa baralaati, waa uu kala dhacaya. Kadibna waxaa laga yaabaa qofka hurdada hurdo badan inuu ka qaado oo jidhkii culays badan uu ka dareemo. Sidaa daraaddeed markaynu cashaynayno in cashadu casho khafiifa ay noqoto, goor horena ay noqoto, caafimaadkana taas ayaa u fiican, haddaa wax kalifaya oo kale aanay jirin. Sidaa daraaddeed cuntada iyo cabbitaankana in khafiif laga dhigo waxyaabaha kugu saacidaya ka mid tahay in goor hore aad soo kacday salaada. Waxaa ka mida ugu muhiimsan, walaalayaal, oo qodobka afraad ee inagu kaalmayn kara waa inuu qofku macsida uu ka fogaado. Laakiin haddii ishiisu waxun ay eegayso Ilaahay ka cadhaysiinaya, dhegtiisu ay maqlayso waxun oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, wuxuu ku hadlayaa xan iyo qiibo iyo namiimiyo isku dir ay tahay, waxa uu samaynayaa ficilkiisu ficil xaraam ay tahay, sidee buu u soo kici karaa? Waayo Ilaahay qof uu jecel yahay ayuunbuu soo kiciyaa. Qof waxa weeyaan Ilaahay macsidiisa ku dhacaya, Ilaahay ciqaab wuxuu uga dhigayaa Inaanu soo kicin, waayo ajar weyn ayaa ku jira. Tawfiiqdana Ilaahay ayuunbaa bixiya. Markaa qofku si uu tawfiiqda Ilaahay iyo soo kicitaanka uu helo, waa inuu ka fogaadaa macaasida iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay inuu ku dhaco. Qofka maalintii macaasida waxa weeyaan ku dhaca, sideebuu Ilaahay habeenkii uu soo toosinaya? Salafkuna waxay odhan jireen, qofka habeenkii waxa weeyaan macaasida ku dhaca, maalintii ayaa waxaa lagu ciqaabaya xirmaan, inuu Ilaahay waxa weeyaan arsaaqdii iyo wixii wanaagsanaa uu ka xirmaaniyo. Qofka maalintii xumaanta ku dhacana, habeenkii ayaa cibaadada laga xirmaaninaya, ayay oran jireen. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, macaasidu waa waxa u weyn ee qofka ku kalifaya inuu u soo kici kari waayo salaada subax. Taana inaynu ka fogaano. Waxaynu leenahay, walaalayaal, ugu dambayntii, qofka mu'minka waxaa la gudboon inuu dadaalo, ijtihaad ula yimaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Inuu ku sabro. Naftu way sii jeceshahay inay hurdada iska sii macaansato, naftu inay jidhku raaxada u helo way iska sii jeceshahay, laakiin inaynu ogaano raaxada ka dambaysa iyo nuurka ka dambeeya aynu aakhiro aynu helayno. Naftana in badan inaynu la mujaahadano oo waxa weeyaan aynu la dadaalno oo jihaad la galnaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo salaada subax, inuu ina soo kiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaya xuskiisa iyo waxa weye dikrigiisa iyo mahadnaqiisa inuu Ilaahay inagu kaalmeeyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.